Mar kale soo dhawaada asxaabta aan jeclahay meel walbaad dunida ka joogtaan. Waxaan joognaa xarunta qur-aansaarka ee Baabul Cilmi. Maanta garabkeyga midig waxaa taagan ama fadhiyo Xaaji Maxamed ama Sheekh Maxamed oo ka mid ah macaamiisha ee nagu xiran, waalid ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed. Wuxuu maanta ka cawanayaa xanuuno oo markaasi muddo wareeriyey. Bal asagaa noogu waramayo. Bal xaaji, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle. Waa meesha Baabu Cilmiyaan imiday. Waxaa dhinaca iiga jiray curaafaysi oo sicir oo habar u geliday. Marka isla mar ahaantaas horey gadaal uu iiga jiray gadaal hilba madoobaada iyo kuwo guduudan iyo wax walba waa ka baxeen shalay, alxamdulilah, shukri. Laakiin meesha hore oo wax iiga hareen ayaa hadda laxaw dhilla iga hayaa. Sidayda kalena waa fiicanahay. Meeshaan imidana waa mahadiye, meel khayr Allaha ka dhigo. Wiilkaygana waa ii dadaalay, haddana inuu ii dadaalo kasta yaroo igu hartay oo yacni igala dagaalamaan ka rabaa, insha Allah bililaahi kaala kariim. Yacni ummadda caafimaad u baahana meeshay imaalaheeday waay runta markii loo hadlo, sababtoo ah shalay waxaa layga bixiyey dad bixinayaa hadda Muqdisho maba joogaba. Ilaahay markaan ka baqon, Alle dartii aan u hadlayo, cidna qoorta ugama xiri, laakiin Alle dartii markaan u hadlayo, waxaa aniga shalay korkayga laga baxshay dad bixinayaa ma jira. Inta kuugu salsalaaxaan oo lacagta kaa shubtaanay iska tag ku leeyihiin, adigoo cudurkaada xambaarsan oon waxba laga qabanin. Laakiin meel waxqabada u yaallo oo dad daacadihii joogaan oo dad reer Ilaahay joogaan, Ilaahay abuuray ayaga waxa la qabto, insha Allah bililaahi kaala kariim. Weliba ducay mudan yihiin. Waxaana leeyahay yacni ummadda qofkii xanuunsane hala soo xariiro qeybta Daarul Cilmi, hala soo xariiro oo meeshaas ha yimaado.
Nagu warantaa bal xaaladaadii kow see ahayd, hurdadaada ka waran.
Hurdadayda waa fiicnaday, laakiin hadda xalay meeshaana garaac iga helay, wax yaraan soo jeeday meeshaan oo wadnaha ku aad rabtaas ma arkaysido. Hadda waxaad u qabtaa nabar dib ku shidan yahay inuu yahay, waa ku jiryaa weli, ma ka bixin sida gadaal uga baxa, waxba ugama bixin inta.
Midda kale, 3 cisha waa laga rabaa mugta howsha in lagu celceliyaa la rabaa. Qeybta koobaadaa qaadatay daaweynta, qeybta labaadaa kuu dhiman. Qeybtan haddii macnihii qeybta koobaad waxaa waaye laxawga kuwa kaa tegay, laxawga inuu kugu dambeeyo taas waa la ogyahay, sababtoo ah maalmahan kale hadda oo noo sii harsan ee qeybahan kala dhamaanaya, markaas caadiyaa noqonaya marka.
Insha Allah, insha Allah, bilillahi kaala kariim.
Sida kale marka waxaa noogu waranta xaalaadkaaga kore intaadan imaanin ka hor inta.
Maya, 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 waa cadilay, waa cadilay, waa cadilay. Been been lama sheego, waa cadilay adinka hortiin. Meelo badanaan tegay, cid wax ii qabanaya ma jirin. Qof kastaa wuxuu leeyahay kinin yaal sii yaaqay, hal cirbad ku dur yaaqay, waa raysanahay, saas u yaal yaaqay, oon caadigayga iskaan isaga dhex socdo, saas isaga dhex socdo. Cid wax qabanaysa oo adinka idinka horreysa maba aragba aniga markaan daacatu lilah aan u hadlo. Ilaahay dartii markaan u hadlo, wax idinka horrey wax qabaa maba aragba.
Aad iyo aad.
Dad meel cidlaa isaga daldalaya beesada oon wax danaba dadka kala hayn waa arkay. Dadka dad belaysanaa ku jira. Hadda nimaan laysoo tilmaamay ayaan dhaweed, qaybta indhahow ahay, Baar Ubax hortiisuu degan yahay, waa Mursada laygu yiri. Aniga ma aqoon, baabuur cadow meesha dhigtaa. Waa u tegey, lambaruu yiri gooso, lambarkiiaan soo qaatay. Wuxuu yiri wax yaroo lagaa qaban kara lee waaye, tagow yiri lambarada. Kii lambaradaan u tegey, lambaro waa mari jiray weligay 1000 shilin layma warsan, $5 tuuruu yiri kii lambarada. Ilaa dadka maha ugu yimaadayba jeebkiisa wuxuu ku jira inta ka shaqshaqdaanaysaan waxna u qabanba. $5 warmaa maxayaan, weligay maba arag dadan tuurayn, ordayga tago. Shantiiyaan tuuray, kiina wuxuu qaatay lix. Shantii markaan tuuray, kaas maxuu yahay, kaas maxuu yahay, kaas maxuu yahay, kaas orod iska warqada ii qoray, waa ii dhiibay. Kii ilaahay waxbaan kuu qabanaa, waa u tegey. Intaas haddii aad martay oo kay waaye, baaritaankaadi waa dhammaaday, orod iska tago. Dad noocaas ku shaqeeya waa.
Marka baaritaan oo indhaha wax ma lagu gelinin?
Maya, waxay gelayaanba ma laha. Waxay rabaan sultanti in ayaga jeebkooda lacag u gasho bis. Nimaa meel ugu shubaayo lacagta ood u tuura, asagaad u imaanaya. Marka warqad lagu soo siiyaad u keeni inaad lacagta bixiso.
Wuu kaa xaqiijisanaa.
Haa, eber. Mar hadduu lacagta kaa xaqiijisto, Soomaali weyntaad ula midtaa, danba kaama laha.
Waa la kala soconaa.
Waa la kala socona.
Waa gartay. Marka Intaan noo
Saasay ku shaqeeyaan. Markaasaa waa isbitaal laleeyahay, waa lagu dambaaba.
Waa lagu dambaa, qalad waa.
Waa lagu dambaaba.
Waxaa ku weydiin, intaan ku imaan noo imaan ka hor, see hurdadaadii iyo xaaladaadii iyo?
Ma meeshaan oo duudka ma arkino, duudka aad iyo aad. Ewel waxaa ku jiri jira, waxaad u qabta barkin iga xigta meeshaan jiifo, wuxuuna ahay waxaan shala daato qashankaa. Hadda xalay jirkayga waxaan dareemay inaan ku jiifo meeshaan gadaale. Alxamdulilah, shukr. Meeshaanay iiga dambeeyaan, naaska hoostiisa.
Halkaani kaaga dambeeyaan.
Haa, meeshaanay igu dambeeyaan.
Waa gartay.
Haa, hasey weliba xalay xaggaas markay faaruq noqoto, meeshaana deb lagu shida, debay shida.
Xalay, laakiin xalay waa ku hurday.
Xaminkii hore waa hurdo, laakiin xaminkii dambe waa soo jeeda, debkiyaa i kacshay. Waa wax saas u wareegaya oo debka ugu shida, saas u wareegaya.
Wadaado oo sidaadoo kale oo shalay noo imaadeen, alxamdulilah rabbi caalamiin, maalintoodii labaad may u ahayd, ma aqaana. Ayaga hadda xaaladooda okay waa. Si fiicana lagu shaqeeya. Ayakan daba ku shidnaa. Wadaadad waxaa jiray inta mujida halkaas, halkaas microphoneka hawsa. Marka macnihii halkaan mu ujeedaa? Halkaas mujeeda? Halkaas ilaa inta ilaa gadaal dambaa wax ku shidnaaya.
Allahu akbar.
Marka
Fidmadu horay iyo gadaalay isku qabsee, Ilaahay amarkii. Balaayadan gashay.
Markaa saas u maaragtay oo
Balaayadan gashay.
Xaaskiisa waxay dhahday kaniiniyaalaan soo siiyo, waxaa dhahay kaniiniyaal ka jooji.
Kaniini maba karaba. Kaniini aniga haddaan isticmaalo, wallaahi ma dareemi jirin inaan galaas biyo cabay lamid ahayd. Kaniini iyo cirbad iyo maba karaanba. Waxa meesha ku jira curaafaysi balaa waay.
Walaafaysi.
Ma kariyo waxaasu, ma karaan. Cirbada wax kama gasho, kaniini wax kama galo. Anigaa isduray male. Waxaad u qabtaa inaan qof soo salaamay, meeshiisa sidiisa ku yahay. Kaniiniyaad laqe, meeshii sidiisa ku yahay, ma ka fuqaayo.
Bas waa.
Maba dareemaysidba inaad xataa cirbad isdurtood kaniini cuntay, midna ma xasuusaytid, sababtoo waxaad ka dareemay oo kaa fuqaanba jirin. Caadigaadii joogta, dhibane waay.
Alo, aad iyo aad, aad iyo Maya, waxyaabaha noocaas oo kalaa maaragtay, wax Ilaahay loogu furanayo mugto qofka muslimka ah.
Dhibane waay, dhibane. Maya.
Qof
Sidiisaba waxaan yacni kutubka fiqiga sheikha waxaan ka dhageystay, aniga cilmi ma lihiye, wuxuu yidhi yacni qofka oo curaafaystaha ah, curaafaysigu waxaa waaye sixirka, moogtahay? Yacni gaalkau ka xun yahu yiri. Gaalka marow go'ay, xaggaasou kaa tegay. Midkan wuxuu kugula jiraa masaajidkii, wuxuu kula joogaa guriga, waa kuu sheekaynaa, waa kugu maqan yahay, balaayo kugu abuura. Hadda aniga habarta waxaan igu sameeyay tusbax dhulka yeelay, banaanka inta kursi dhigatay saas u gala, waa wadaaddaa tusbiixsaha waxay i tiri naawili waa sixiridan, aniga waxaan igu shubay.
Bal fiiri.
Dadkiyaa weji kale laga tacba.
Laga tacba, laakiin Ilaahay haddii laga Ilaahay lama siri karo.
Ilaahay ma la siraa? Laa ilaaha ila Allah.
Hadda meeqa qofood Meeqa qofood oo saas oo kale dadka fiiri, dadka saas dadka u ololinayo, ayakana aakhirana Ilaahay waa ololinaa, adduunyana way ololayaan.
Maxamed rasuulullah. Masiibo kugu dhacday. Waxaas iyada uma qoro, waa jaahil, maba ogaba. Waxay qabtaa keliya adigaa wax samay kara bes. Cid kaloo wax samay karto ay xasuusaydo ama Alle xaggii waxay uga baqahay ka xasuusanayso maba jirtaba.
Ma jirto.
Maba jirto.
Dhibaato waaye laannahu marka qofka Ilaahay
Marka ayadu waa dhibane, laakiin isma oga. Dhibane waay.
Ilaahay iyo aakhirana qofkaas kama warhayo.
Maya.
Kama war.
Gaalkow ka xun yahaa la yidhi. Alle agtiisa gaalkow uga xun yahay qofka oo xuraafiisiga seerka yaqaan. Gaalkow ka xun yahay haddii la yidhi, maxaa yaalba?
Maya.
Gurigiisa waa naar, meel kale neecaw ma arkaayo. Taasaa kutubka ugu qoran.
Maya, hadduu Ilaahay kanaa noqdo, hadda inta meesha hadda ololkaaskaas ku ololeyso beri waa ka ficnaanay hadduu Ilaahay kanaa noqdo.
Insha Allah.
Caadigaagaa noqonay.
Insha Allah.
Waana nona duceey ummadda walaalaha la dhibaataysan dhammaan.
Maya. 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 Maya, inta muslin oo dhibaato qabta, Ilaahay ha ka dulqaado.
Aamiin.
Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado. Inta
Insha Allah, adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa caafimaad degdeg oo munazala Ilaahay ku siiyo.
Insha Allah.
Kusoo gaarin dembi dhaaf Allah kugu bedelo. Dembi dhaaf Allah kugu bedelo.
Insha Allah. Hadda fadhigaas aan fadha ma arkee, saas wax inay ii cunayaan.
Waxbaa ku ruugaya.
Walaxa ruuga, saas ii ruuga. Waa saanayguma ahaa jirin inta gadaal lagu jiray. Meeshaan nasiinay iska ahayd.
Adi intaa la soo galay.
Gadaal markay faaruqday oo isaga inta ka kacay uu ruugma igu hayaa horay.
Lagu ruugaya.
Uu ruuga.
Dhib ma laha.
Faaruqan gadaaluu fahmay.
Roogitaankana waa ka caafimaaday haduu Ilaahay karaan noqdo, Ilaahay idankiisa.
Insha Allah.
Asxaabta dhammaan halkaan insha Allah ku gabagabeyneynaa ani iyo markaasi alwaalid Xaaji Maxamed, Ilaahay ha barakeeyo. Qof walba oo arrimaha noocan oo kale oo la dhibaateysanna waa nala soo xiriiri karaa, xarunta xaruntiisa waaye. Marka inta cajalada kale ka gaari doono, like, share iyo comment, aragtidiina kusoo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.